Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah waxaan ku duubi doonaa, kusoo gudbin doonaa cashirkeena qaybta lixaad ee Photoshopka ahaa. Cashirkeena qaybta lixaad waxaan ka hadli doonaa ama ku samayn doonaa wax loo yaqaan invitation cardska. Invitation cardsku waa kaarkan casuumadaha weeyaan ee had iyo jeer xafladaha iyo waxyaabahaas kale isku casuumo. Marka kaarkaas waxaan samayn doonaa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo qaab meheroo kale aynu samayn doonaa, waayo invitation cardsku way fara badan yihiin. Xafladaha kamid ah, meheradaha kamid ah, aroosyada kamid ah, waxaasoo dhan waa invitation cards weeyaan, casuumadaha kamid ah. Marka insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo kaasanu bilaabi doonaa, markaasanu cashirkeena samayn doonaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa dad weli nagu soo biiraan nagu soo biirto. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo waxaan soo furi doonaa Photoshopkeenan. Photoshopkeenan hadda waa kan qaabkan noogu soo kacay. Waxaan odhan doonaa create new baynu odhan doonaa insha Allah. Create new markaan nidhaahno, sidii caadiga daaqadda inoo soo kacay, daaqadda inoo soo baxday. Daaqadda waxaan iska dooran doonaa A4. A4 markaan soo doorno waxaan ka dhigi doonaa image baynu ka dhigi doonaa halkan. Image markaan u doorano waxaan odhan doonaa waxaan ka dhigtaa halkan 7. Waxaan u baahanay width inuu chief noo noqdo u baahannahay. Halkan waxaan ka dhigi doonaa wax loo yaqaano 5. Marka 5 iyo 7 baynu ka dhignay, macnaha widthkiisa 7 ha noqdo oo widthku ha yara dheeraado chiefku. Waxaa loo yaqaano taguna 5 ha inoo ahaado oo qaabkaas maxay sameyn insha Allah. Sidoo kale halkan waxaan ka dhigi doonaa 400 baan ka dhigi doonaa si resolutionku inoogu yara bato. Waxaan odhan doonaa intaan markaan soo sameyno sidoo kale imagekan haddaan imika tago centimeter aan hore usoo aragnay intan u dhigmaa ama intan noqonaya. Marka haddaan intan idhaahdo iyo haddaan idhaahdo inch ka dhig oo qaabkaan u sameeyo, labadaba waa isku mid. Iyo haddaan millimeter idhaahdo, macnaha millimeter intaas kuu dhigmaa. Waxaan odhan doonaa centimeter baa ka dhig, waxaan leenahay maxay create. Ka warqadan ayaan design garayn doonaa insha Allah. Warqadan aynu invitation cards ku samayn doonaa ama warqadan maxay design qurux badan samayn doonaa hadii Ilaahay. Okay, warqadeena markaan design kaan u sameyno, marka waxaan u baahanay marka hore inaynu frame u sameyno u baahan, macnaha frame inaynu kusoo goyno ama frame maxay u sameyno. Sidoo kale kalarkan caddaanka ah dad baahanta iska bedeli kartaa, haddii kalena sidiisa u diisanaysa insha Allah. Waayahay, ama kalarka caddaanka waxba ka bedeli maayo, sidiisa u diisanayaa. Waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano rectangle, horena oo soo aragnay. Rectangle soo gelayaa. Waxaan odhan doonaa rectangle baynu soo qaadanaya. Rectangle markaan soo qaadano koonahan keenaya, marka koonaha ku dhamaystiri maayo, koonahaas kalen keenaya. Labadaa giftina waxa leeyahay maxay halkaas kale istaagaan, wuu soo jiidayaa, labadaa giftina kale keenaysa, macnaha ku dhamaystiri maayo. Inta markaan soo daayo waxaa leeyahay click baan leeyahay, waa sii deynayaa. Ilaa hadda madow buu qaatay. Kalarka waxaan u baahanay markaa inaan iska xidho, kalarka dhexe inaan xidha u baahanay. Waxaa loo yaqaana stroke buu sameynaya. Marka halkaan soo furi doonaa click, stroke waxaan ka dhigan doonaa midabkan. Adoo haddii midabkan aad weydo halkaan soo furi doontaa, midabka waa dooran doontaa insha Allah. Waayahay, halkan sheer baan soo furay. Haddana waxaa leeyahay maxay stroke yara weyne, macnaha intaas kale igu filan. Okay, intaan markaan soo dhigo stroke wax loo yaqaano, haddana stroke waxaa leeyahay maxay halkan layer bay samayso waa arkaysaan. Waxaan oran doonaa control J, haddii kale waxaan oran kartaa right click halkan laftigeeda, halka duplicate layer baa oran kartaa. Haddii kale waxaan oran kartaa maxay copy plus. Waayahay, marka waxaan leeyahay maxay control J baan leeyahay. Control J markaas u dhaho kan hoosan tegayaa, control iyo T baan leeyahay inaan dhaho control iyo T, daaqadana shape-kana la sameynayaa oonan soo jiidi karo maxay ay ii sameynaysaa awooddaas ii yeelaysaa. Waayahay, control T haddii kuu shaqayn weydo edit baa tegi doontaa insha Allah. Waxaa oran doontaa maxay transform, control T waad ku qoran degan la free transform baad oran doontaa. Waxaa leeyahay free transform kale sameeyo, hoos baan yar soo dejinayaa, baan yar hoos qaaday yara badnayn ayaan hoos soo dejiyo kana tag. Waayahay, yar baan hoos soo yara dejiyo. Intaan markaan soo dejiyo inaas kala laakeysiiyo halkaas ku joojiyo. Okay, hadda maxaan samaysanay? Frame baynu sameynay, macnaha shape-keeni bay hadda frame yar baynu samaysanay. Marka waxaa loo yaqaano casharada intan hore oo dhan waxaan ugu talagalay inaynu soo dhisno oo base-kaas kale soo dhisno, hadhow talan iyagoo inta kasii qurux badan advance aynu samayn doonaa insha Allah. Waayahay, intaan markaan soo sameeyo waxaan leeyahay waxaan tegi doonaa file, waxaan doonaa maxay place link baan oran doonaa si aan sawiro soo qaato. Markaa sawiradaydu halkan iska soo halkan yaalaan. Waxaan tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano this PC tegi doonaa. Halkan waan soo diyaarsaday image waa kan. Markaa faraawladan iyo waxaan soo qaadan doonaa insha Allah, faraawladan kusoo guri doonaa meesha. Okay, faraawlkaas kasoo qaadan doonaa, faraawlkan keeni doonaa. Faraawlka waxaa arkaysaa wax la socda background baa la socda. Markaa background faraawlka la socda see loo jaray?
Background flower la soo hadda wuxuu leeyahay dhibco dhibco oo madmadow baa ku jira. Haddii background weyn oo kale ahaan lahaa, waxaan oran lahaa maxay halkan oo kale hoos soo degayaa, ilaa halkan imanaya. Manaa qaybta toolskan waxaa loo yaqaanaa magic erase tool baan ka dooranaya. Magic erase tool kuwa arki doonaa waxay tarayaan. Kaa hooseeyaan dooranaya markaas. Kaa hooseeya markaa wuxuu tarayaa backgroundka magic erase tool wax loo yaqaano waxa weeye waa masaxaad oo kale ama tirtiris oo kale ama iskasadoo kale weeyaan. Markaa click markaa saa u siiyo, click waan siinaya. Hadda waxaa laga saaray backgroundkii, backgroundkii meesha waa laga saaray, waa laga qaaday markaas. Okay, waxaa leedahay caleenta yar ama ubaxan yar, waxaa leeyahay control T de, soo yaree marka, soo yare koob, dadna halkan oo kale soo dhigi doona, halkan oo kale ayaan guudta u dhigi doonaa. Okay baan leeyahay. Waayahay, control J baan odhan doonaa, isaga copy garayn doonaa. Waxaa leeyahay maxay soo jiid, dhinaca dhinaciisa keenayaa. Control T baan odhan doonaa markaas. Na right click baan leeyahay, C qaybta right click ku dhufan doonaa. Right click markaa saa u siiyo, waxaan leeyahay maxay horizontal ka dhig, xaggaa loo soo jeediyo. Okay baan leeyahay. Hadda waxaa arkaysaa maxay daaqadan inay xaggan soo gashay. Waxaan baan xaggaas inaan u jeediyo. Right click baan leeyahay, haddana C, vertical baan leeyahay. Maxay hadda waxaygan xagga iyo xaggaas la soo kala jeediyo. Okay baan leeyahay, taasina kugu filan. Waay, file baa haddana odhan doonaa, sawirkaan soo qaadan doonaa marka placement baan leeyahay. Waayahay, wax kale iska soo qaad, kama cad bay soo qaad. Okay baan leeyahay, halkan kaalay. Waxay leeyahay waxaad kala soo degi doontaa insha Allah Google kaagaad kala soo degi doontaa ama qaybta Google ka tegi doontaa, flower waxaad iska qori doontaa PNG, halkaas markaa kaaga soo degay insha Allah. Waayahay, flowerkii haddana isna waa kan igu soo degay. Hadda isna wax background buu wataa, arkaysaan backgroundka wato. Click waan siinaya halkan, magic erase tool soo qaaday. Right click waan leeyahay, magic erase tool waa kan dambeeya. Background qaybta maxay iyana waa laga tiraa, waa laga saaray. Sidoo kale marka qaarkood waxaa dhici karta ubaxan inuu caddaan yahay, backgroundkuna caddaan yahay oo kaa bixi waayo maxay ama ubixi baa wax lagu jaro. Kaas kale saa loo sameeyo isagoo arki doona insha Allah. Laakiin hadda ubaxeenu iska jarmay, way xoogama baahnin kaas. Halkan kale keeni isagana dhinaca kale soo dhigi doonaa. Okay baan leeyahay, halkan control J baan odhan doonaa isaga si aan xagga usoo geeyo isaga. Hadda uu sii jeeda waa arkaysaan. Control T baan leeyahay, right click baan leeyahay, vertical baan leeyahay si loo soo jeediyo. Right click baan haddana leeyahay, vertical, ana qaabkaas aan dhigaya si waxay xaggaas loogu soo jeediyo ama uu xaggaa usoo galo. Okay, waayahay, waxay daba u baahannahay. Haddii aad u baahnayn intaas iskaga joojin kartaa. Haddaad u baahan tahayna maxay waxay kale waa kuwan dhammaantood baa kan yaalla soo qaadan kartaa. Waayo, kan kale iska soo qaadanaysna. Waxaan kale waxaa la ubaxan sawirkan oo kale maxaa la socda? Background baa la socda. Waxaan tegi doonaa qaybtii erase toolkeennii. Isna waa iga baxay, waa laga saaray. Waayahay, markaa keygana soo waayahay, control T baan odhan doonaa si sawirkan soo yareeyo. Control T, sawirkan le markaa soo yareeyo, sawirkan soo yareeyo. Weli waxay muddo backgroundka wax la socdaan. Waayo, Windows iyo plus waxaa oran doontaa control iyo maxay iyo plus si usoo dhaweyso. Waayo, halkana yar ku jirtaa backgroundka liidka waa arkaysaan. Sidaas liid ku jiraa. Waayo, iska soo dhaafaya marka. Control iyo minus baan oran doonaa si dib iskaga dhigo. Ina control iyo zero baan leeyahay saddex soo. Control T baan oran doonaa markaas. Leeyahay kan kale soo dhig. Isagana xataa qaybta kale weli shabag shabag baa ku jira. Arkaysaa? Waayo, backgroundka saas ka baahan iska saar marka. Waayo, waxaan baahan shabag shabag baa ku jira, arkaysaan. Wuxuu leeyahay sawirka waxaa la socda. Waayo, waxaa la socota u saaraya marka. Hadda magic erase toolka waa saari waayey, waa arkaysaan. Kee markaas kaa markaas u saaray. Saan kaa u saaro ama qaybtaan u sameeyo isna waxaan tegi doonaa move toolkii ku noqo. Waxaan soo furi doonaa halkan. Tegi doonaa daaqadan, tegi doonaa right click baan doonaa. Waxaan leeyahay tan selection toolka daaqadan soo furi doonaa. Taa hoose magic wand toolkaasaan soo furaya markaas. Kaa markaan soo furo, halkan maxaa ku qoran? Select maxay subject. Markaa select subject markaad samaynayso, halka waana kuu dooraya subject aad ka saarta background. Waxaa leeyahay maxay select subject baan leeyahay. Oo yara sugaya inta la process garaynayo, selection inta lagu sameynayo yara sugaya.
Waayo, hadda selection lagu sameeyey, laakiin meelaha qaar ba maxay weli ku jiraan. Waxaan tegi doonaa, isaan ku noqon doonaa, waxaan oran doonaa maxay? Quick selection tool. Quick selection tool marka pluskan ku dari doonaa marka, si maxay intan looga saaro oo intan u baahanayo oo dhan laga soo reebo. Oo waxaas kale waad ka reebi kartaa, haddii kale ku dari kartaa. Kan waxaa le waxaan ku darsanayaa maadaama meesha ka mid yahay. Okay, xaggan oo kalena waxaan filayaa laguma baahni. Xaggan oo kale baan ku yara daraya insha Allah. Waayahay, haddana minus baan leeyahay si waxaan isaga reebo, waayo waxyaabo badan baa ka yaala aan u baahnayn. Waxaasoo kale ma baahni. Waayo, liidka waxba ii tarmaayo. Halkan oo kalena hoos baan soo gelinaya si banaanka yara cad iga soo. Hadda waa arkaysaa maa filaya. Waayahay, sidoo kale halkan waxaan leeyahay maxay? Plus dhaho. Halkan oo kalena waxaan leeyahay maxay? Intaas jirta. Okay, haddii markaa arrowgii ama shapekeeda ka weynaado kala, tusaalahaan oo kale, share baa soo furi doontaa. Hada sizekiisa waa sizeku intuu leeyahay waa arkaysaan. Marna waa yareyn kartaa, marna maxay waa weyneyn kartaa. Okay, marka sizeku waa maxay? Marna waxa size weyn baad ka dhigi kartaa, marna size yar baad ka dhigi kartaa. Waay, intaa markaan soo sameyno waxaan leenahay maxay? Control C, Control V. Haddaan copy baa lagu sameeyo waa arkaysaa. Control C, Control V baa leeyahay. Deedna kan hoosaan imanayaayo delete baan leeyahay, macnaha ka hoos iga saar. Deedna move toolkiina tegi doonaa. Hadda shape-kayga waa ka soo arki maysaan, wax alla wax shape la socda kale ma jiraan. Waayahay, Control T baan leeyahay saan u yareeyo markaas. Control T markaa u dhaho, dee meesha doontaa dhigan kartaa. Kanoo kale dhiganaya. Marka kanoo kale waxaa arkaysaa maxay? Inuu ka sarreeyo ubax. Marka ubax inuu ka sarreeyo u baahan, ubax inuu sarreeyo u baahanahay. Hoos baan soo gelinaya marka, hoos baan soo dejinaya si wax looga koraysiiyo. Haddana Control J baan isaga soo copy garayn doonaa, halkan keeni doonaa marka isaga, si ubaxan kalena maxay loo daba dhiga isaga. Marka right click baan leeyahay, Control T baan leeyahay saan usii jeediyo. Right click, then horizontal, macnaha qaabkaas isaguna uu soo muuqdo. Okay, intaa markaan dhamayno waxaan u baahanay qoraaladii iyo wixii inaan qorqornayn u baahannahay. Qoraalo caadi ah sameyno, qoraalo caadi ah inaan samayso. Waxaan tegi doonaa qayb textiga ama textiga soo qaadan doonaa. Qoraal textiga soo qaadan doonaa. Markaa qoraalka markaa tiid waa tan textiga halkan ku qoran tahay. Markaa textiga laftigiisa right click markaa saa siiyo, right click doorto, waxay soo baxaya daaqado kale. Daaqadahan kale ay soo baxay. Marka daaqadahan kale oo dhan dooran maayo, taa u sareysa ee horizontalka baan dooran doonaa insha Allah. Textiga markaa waa keli markaa saa siiyo, qoraalka waa ii soo qormaya. Sidoo kale waxaan qoraya maxay? Meher wacan, meher wacan baan leeyahay. Okay, colorkiisu waa caddaan, colorka waa ka bedeli doonaa insha Allah. Isaan kasoo kale waan ka dhigayaa, fartana waan bedelaya, macnaha far yaro ku habboon baan ka dhigaya. Ay furus mid maaha, tabarkaan isku dooran doonaa. Dhinaca leeyahay farteeda yara weyni kan qabo intaa yarji. Waayahay, click baan leeyahay. Saa markaan click u siiyo, qaybtan hoose iska imanayaa. Waxaan muddo xaggaas uu yara galay oo yara yariya. File baan leeyahay, place link baan leeyahay, saan ubax kaa yara weyn soo qaato. Waayahay, waxyaa kala dhow soo qaadan doonaa, arki doonaa iyaguna soo qaadan doonaa kan liidkan soo qaadan doonaa. Waayahay, liidkan dheer kaa soo qaata dheer, place baan leeyahay isagana sidoo kale, isagana background baa la socda. Waxaan tegi doonaa magic eraser toolkii, waa soo saaraya isna hadda waa laga saarto automatic. Okay baan leeyahay markaas. Waayahay, xagga dambe muddo inay yar kala socoto xaggan. Waxaa leeyahay magic eraser toolkii soo dooro, isagana xagga dambe maxay ka saar. Okay, waxaa leeyahay Control T sana waxay u yara yareeyo, waa la yara yareeyey. Waxaa leeyahay marka maxay? Right click oo siinaysaa ujeediyo vertical dhe, right click si haddana horizontal baan leeyahay dhe. Hadda waa la jeediyo, arkaysaa qaabkaas oo kale loo jeediyey. Okay baan leeyahay, qaabkaas waxaas intaas igu filan. Okay baan leeyahay markaas. Qoraalkayga waan u imanaya. Marka waxaa leeyahay maxay? Xaggan yara durki si loo arko soo muuqdo. Ilaa meher wacan. Intaa markaan soo sameeyo meherkan, waxaan tegi doonaa backgroundkaygan. Qaybtan waxaan leeyahay rectangle-kaygaan tegi doonaa. Waxaa soo furay rectangle, saa u tago. Halkaan liidka ku sameynayaa. Liidka yar waa maxay? Intaas kalan ka dhigaynaa. Waayahay, kalar madow buu qaatay, kalarka ka bedeli doonaa insha Allah, kaasaan ka dhigi doonaa.
Le okay. Intaa markaan soo qaban, maxaa inoo haray? Dee magacyadii iyo qoraaladii iyo martisharafkii, wixii casuumadii. Waayo, text soo qaata, click baan leeyahay, fartan yara yarayn doonaa. Le fartan intaa yar ka dhig, far yara caadi standard baan soo qoray. Inta kale ku qoray mudane ama marwo, mudane, marwo. Farta waan bedeli doonaa colorkeeda. Mudane, marwo, casuumad meher. Casuumaad meher soo arki mayso. Waayo, fartan kale ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa madow ama kan waa keysan doonaa, kan ku muuqanaya meesha madowna ka dhigan. Waayo, halkan ka dhigaya. Markaa waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho. Fartan yara yarayno. Mudan ama marwo, casuumad meher, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho meherka. Meherka Meherka. Intaa marka qorno, maxaa ku xiga? Magacyada dadka, labada qof ismehersanaya magacyadooda. Mudane hebel hebel hebelkii. Marka halkaa waxaan qornaa tusaale kale, waxaan leenahay Mustafe Cali Jaamac iyo Marwo Zaynab Faarax. Hadii qaar dee qaarkii la dhaho magacyada hoy in isqabsan, Zaynab Faarax Muuse tusaale. Waxaa laga yaabaa qaarkiin dee inay magacyada leeyihiin yaa markaa ila socda. Waayahay, waan ka masixi doonaa. Marka magaca waxaan leeyahay textkan select odhan doonaa. Markaa far ku habboon baan raadinaya. Marka farta waa laga meerkii xawaalaya yar bedelayaa, far kalaan raadin doonaa insha Allah. Fartaa inaan helnayn rajeynayna. Okay, markaas soo qaad. Farta waa tan, waa inaan yara weynayaan. Waayahay, properties kan tegi doonaa, farta laftigeeda odhan doonaa space tan oo kale ka dhigi doonaa. Farta yara weyneynaya, farta ayaan yara weyneynaya. Saa markaa farta weyneeyo, waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaana propertieska. Ugu dhow soo odhan doontaa tag ina propertieskan keen. Properties waa waxaa leeyahay fartayda hadda spaceka u dhexeeya faraha badan le baan doonaya ka saarno. Outada leeyahay, idina dib oo soo dhigay ilaa fale markaas mudane Mustafe Cali Jaamac iyo Marwe Zaynab leeyahay. Okay, intaa markaan sameyno ama inta aynu qorno, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dee goobta ka dhacayay iyo waxyaabahaas oo dhan. Oo goobta ka dhacay maxay inaynu soo bandhigno, oo goobta ka dhacay aynu soo saarno. Waayahay, hoos soo yara dhig. Dad waxaan qornaa goobta ka dhacay waxaas oo kale. Cashirku nagu yara dheeraado, mar rabno cashirku nagu dheeraado. Waxaan tegi doonaa rectangle keeni soo qaadi doonaa, halkan oo kale keeni doonaa. Saan usii daaya, click saa siiyo, colorkan ka bedeli doonaa insha Allah, kana siin doonaa. Shape-kana waxaan odhan doonaa maxay hareeraha kasoo yara go.
Okay baan leeyahay. Halkan oo kale keenaya marka. Waayahay, text waan soo qaadan doonaa sidoo kale. Textiga halkan kusoo furi doonaa. Farta waan bedelaya marka. Farta waan bedelaya. Ina waan yaraynaya farta. Waxaan leeyahay goobta uu ka dhacayo, goobta. Okay baan leeyahay. Textiga waan iska soo xidhaya markaas. Waan soo qaadaya, halkan aan duldhigaya. Macnaha halkan dushaan keeni. Waxaan idhi goobta ka dhacayo hoos baan soo yara dejinaya markaas. Dadna waxaa leeyahay maxay tanna in yara yareeyo, space baan iga qaadan. Halkan yara kasoo yareeyo. Okay. Goobta ka dhacaya baan dooranaya. Waayo, text laftiga soo qaaday, Control J baan leeyahay, xagga hoose keeni. Goobta xataa tusaale kale Daalo. Daalo Hotel markaa guriga ku yaala socota. Waayo, waxaan leeyahay maxay Daalo Hotel. Okay baan leeyahay, shape-kan yara yaraynayaa maadaama textiga ka yaraaday. Waayo, enough. Shape baan leeyahay, Control J, shape-kan soo copy garaysanaya, halkan keenaya isaga. Textigana waxaa leeyahay bartanka yara beeg. Waayo, Control J baan leeyahay, textiga laftigiisa halkan soo dhiganaya marka. Goobta markaa tiraa waa maxay? Maxaa ku xiga? Goorta, macnaha waqtiga. Waayahay, qoraalkan soo oran doonaa Control J de, halkan keeni doonaa isaga. Waqtiga soo tiraa maxay? 09, macnaha 9-ka subaxnimo oo buura ah AM, macnaha 9-ka subaxnimo ee meherkan dhacay. Waayahay, goorta iyo goobta maxaa hadhay? Waqtiguna waa 9-ka subaxnimo, goortuna waa intaas. Okay. Way hadda maxaynu samaysanay? Sinka yar iska fudud baynu hadda samaynay. Markaasaan ilaa insha Allah hadii ka dhigoyo intan ka qurux badan oo kasii weyn waan arki doonaa, laakiin waxaan ugu talagalnay basic ahaan maxay inaad dee samayn karto intan oo kale ama intan oo kale aad qaabkan oo kale u dhigi karto ama qaabkan oo kale maxay u sharxi karto. Insha Allah hadii ka dhigo cashirka mar raba inagu dheeraado. Intan oo kale waa meherkii iyo xusuumadii iyo qolofka labada qof ismeersaday, goobtii iyo goortu ka dhacay iyo intan oo kale. Marka kalarkan oo kale haddaad baahan tahay inaad ka bedesho laftigiisa, kalarka imkaan haysano oo kalarka aad isticmaali karto adigu aad u baahan tahay inaad isticmaasho. Waxaad soo qaadi doontaa rectangle. Intaa markaa kuma jirta cashirkeena, laakiin haddaad u baahan tahay weeyaan rectangle kusoo furi doonta halkan, halkan kusii deyn doona markaas. Hadda backgroundka madowgu gala waa arkaysaan, midabkaa doontada markaa ka dhigi karta adigu, midabkaa doonta isticmaali karta. Hataa taa madowga u dayso, madowgiina sita u dayno, waad xagga ugu hooseysa geynaysa backgroundka, macnaha backgroundka kale unba ka hooseeya. Soo arki maysid. Qoraalkeeni waa madowga, baana markaa kalarka eer madowga inaan ka dhigno kaleeraska yar xasuus kaas kale waad ka dhigi kartaa. Soo arki maysid. Marka adigu midabkaa doonta isticmaal ama midabkaa doonta adeegso. Insha Allah hadii la cashirka intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.